Boqorka beelaha Soomaali Bantu oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa si weyn uga hadlay arrimaha dadka qaxootiga ee ku nool dalka Kenya, isagoo dhanka kale codsi u diray dalalka caalamka. Waxaa dhanka kale ugu mahad celiyey dowladda Kenya oo siisay degenaansho dadka Soomaaliyeed. Waa kan Boqor Xasan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Bantu iyo salaame kulli meel adduunyada dibadda iyo dalka intii rogaan kulli salaame. Soomaali Bantu may dhahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas markii aan ka gudubo, may fariin indiro fadooye oo mahad celin ee dowladda ee Kenya. May dhahee ma ka mahadsanyan waktiga dheer oo 1990gii ilaa hadda qaxootiga saddexda xero Dhadhaab iyo Kakuma Soomaali Bantu ku noolyan oo nabadgelya iyo sidii dowladda taas inka mahad celiye. UNHCR tana may ka codsadee dadkaas oo meesha ka rafaadsanyan oo intaas sano roogan, 30 sano, 25 sano roogan, UN-ta ini isiido dib u dejiin ee ka codsadee. May inka codsadee dadkaas meeshaas ini i halaan nolol isku dheelitiran iyo waxbarasho iniyo helaan eeda aan rafaadeen. Marka ini dib u dejin siido UNHCR taasa ku codsadee. Tii kale labaad, dowladda Maraykanka mayanka mahad celiye sida iyo Somali Bantu oo an soo qaadi oo Maraykan insheenti ilaa hadda dhanka noolyan oo nabadgelyo inka noolyan oo shaqaysadoyan ininka mahad celiye. Mayna ku codsadee haddana ilmaha yar yar teenagerka ayaan oo iskoolka drive garoyaan ama iskale waxyaalaha macno lahayn sameeyoyan meel laka dhaqan celiyo in nin samayto 50ka gobol, in nin suubido, nin kharash gelido 50ka gobol oo Soomaali Bantu meeshii roogto. Dowladda America taasa ka codsadee, waana mahadsan yahan dowladda aada anka mahad celiya dowladda Maraykanka iyo intay dowladda Kenya. Insha Allah salaamantan adduunyadan may waa wax kasta inii laka dadaalo waay, awlaadda inii una ka dadaalna waay dhaqan celintiyo. Dowladda ma in sheegane oo America inii dhaqan celin ina siido. United iidan may ka codsadaane inay u jejin siido dadka oo qaxootiga roogo oo Kenya.
Haddii aan sii gudagalo arrimaha boqorka arrimihiisa, toddobaadyadii u dambeeyey waxaan dardar gelinaynay ama aan ku howlaneyn in aan dadka qaxootiga ku nool dalka Kenya sidii macnaha loogu qaban lahaa wax la taaban karo, walow ay jiraan arrimo fara badan oo la doonayay in ay laga dhiri, arrimo fara badan oo la doonayay in wax laga qabto, isagoo boqorka qorshihiisa uu damaciisa ama iyo wakiilada iyo golaha uu leeyahay ay ka wada shuureeyeen arrimaha haatan uu ku dhawaaqay. Waxaa ku nool gudaha dalka Kenya ay dowladaha caalamka ay u fidiyaan, isagoo baaq u dirayo oo si ay u siiyaan waddan saddexaad si ay u helaan nolol haatan midda ay ku sugan yihiin ama midda ay ku jiraan. Waa wax la taaban kara arrinkaas oo la rajeynayo oo ma suurtagal ah in ay iyo xubnihiisa kale ee ka howlgalaya waddanka Mareykanka, isagoo oo hadafkiisi iyo baaqiisi uu diray qowmiyadda in ay ku nagaadaan waddanka Kenya, si uu codsigiisina uu si baaq dheer ugu diray wadamada caalamka sida Kenya iyo USA in ay soo garab qabtaan ummadan Soomaaliyeed oo intaas in ka badan ay ku jireen ama 30 iyo 28 ilaa iyo 30 sano.
Maxamed Heero Aadan Heero Bigman, RSTV.